Wafdi ballaadhan uu hogaaminayo hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo Cabdulqaadir Axmed Cali iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka SSC Khaatumo oo ka soo kictimay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa maanta waxaa lagu soo dhoweeyey magaalada Buuhoodle. Soo dhoweynta hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo ayaa waxaa ka qayb qaatay xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Buuhoodle, bulshada qaybaheeda kala duwan, odayaasha dhaqanka iyo ururada haweenka. Waxaana ugu horrayntii halkaa ka hadlay mas-uuliyiintii soo dhoweysay hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo.
Deegaanka jecel ku soo dhowaada, mudane waxay soo dhowow. Intaa kadib farxad bay noo tahay shacabweynaha deegaanka degmada Buuhoodle sida quruxda badan ay ugu soo baxeen madaxweynahooda. Waa ku bogaadinaynaa shacabweynaha sharafta badan ee nabadgelyadaas kugu soo baxay ee u soo camray soo dhoweynta madaxweynaha ee aan u kala hadhin ee aad quruxdooda aragtaan. Shacabweynaha waxaan leeyahay, shacab aad baa u mahadsantihiin, Allah idin sharfo saa ugu soo bisheen soo dhoweynta madaxweynaha iyo jacaylka madaxweynaha idinka muuqanaya. Waa idinku bogaadinaynaa, Allah idin barakeeyo.
Kale oo soo dhaweynayaa madaxweynaha SSC Khaatumo iyo wafdiga uu hogaaminayo Cabdulqaadir Axmed Ow Cali Firdhiye. Waxaan leeyahay soo dhowow madaxweyne, ku soo dhowow gobolka Cayn, ku soo dhowow degmada Buuhoodle, ku soo dhowow dadkaagii oo ku jecel, ku soo dhowow qalbi furan, ku soo dhowow laab xaadhan, ku soo dhowow dadkaagii oo aad iyo aad maanta bacadka kuugu taagan.
Aad iyo aadna waad u mahadsantihiin. Madaxweyne ku soo dhowow, madaxweyne ku soo dhowow gobolkaagii, dadkaagii aad madaxweynaha u ahayd ee ku jeclaa. Waa aragtaa magaaladii qof kuma hadhin, waa wada dansantahay magaaladii, bacadkay tubnay, isimadii, cuqaashii, dhammaan haweenkii.
Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa xafladdan mas-uuliyiintii ka soo shaqaysay ee ay ugu horreeyaan maayir ku-xigeenka golaha deegaanka, xogeyaha dowladda hoose iyo mas-uuliyiinta kale ka qayb qaadatay dhammaan iyo dhallinyarada, ururada haweenka. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, shaqo fiican baad qabateen, waxaad tusteen wejiga magaalada quruxdiisa iyo soo dhoweyn fiican baad samayseen. Aad baa u mahadsantihiin.
Ugu dambayntiina waxaa halkaa ka hadlay hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo oo ka warbixiyey socdaalkan uu maanta ku soo gaadhay magaalada Buuhoodle.
Yagu wuxuu daaranaa inaannu u kuurgallo xaaladda nololeed, midda amni, horumar iyo shacabka kani sida ay deegaanka kan kaga nool yihiin. Waxaannu idinku nimi in aanu daadejinno maamulkii gobolka Cayn, khaasatan caasimaddiisan Buuhoodle. Waxaannu idinku nimi inaynu dib u abuurro, dib u noolayno iskaashi iyo wada shaqayn buuxda oo dhex mara maamulka iyo shacabka. Waxaannu idinku soconnay oo aannu idinku nimi in deegaanada SSC Khaatumo gebi ahaanba, gaar ahaan magaalada tan iyo magaaladan caasimadda ah iyo gobolkeedu, ay noqdaan kuwo ku tilmaaman amni iyo xasillooni, horumar iyo dib u dhis, maamul iyo shacab gaabaha isqabsada inay ku tilmaanaadaan oo ay tusaale u noqdaan dhammaan reer SSC baannu idinku nimi.
Maxamed Cali Bile, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Buuhoodle.